Wasiirka si gaara waxaan uga rabnaa iyo ciddii magacaabato madaxweynaha inay war cad ka soo saaraan tacsiyada noocaasa ee foosha xun leh. Laakiin wuxuu ahaa hoggaanka diimaha iyo diimuhu inay wada noolaadaan buu ogolaayo. Kalaamka noocaasi waa kalaam tusaya aqoon darro. Waxa wiigan dhacay nin gaala oo gaalada waaweyn ka mid a ayaa baktiyey. Waxaa wasiir wasiiradeenna ka mid a ayaa wuxuu u qorayaa tacsi. Qodobkaasaa wax ka odhanaya gaalka in la tacsiyeeyo oo weliba gaalka dimiga la tacsiyeeya waa bannaan yahay. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi fi Rawda: wayajuusu lilmuslimi tacsiyatu dimiyin calaa qariibihi dimiy. Oo muxuu odhanaya? Akhlafa Allahu calayka wa kahura acdaadakum. Qof dimiya oo gaala oo muslimiinta la nool oo aan balaayo ku haynin waa loo tacsiyeyn karaa. Waxaa lagu odhan karaa Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo, cadadkiinana Alla ha badiyo. Culimadu markay sharxayaan waxay leeyihin Ilaahay bedelka ha ku siiyo macnaheedu waxa weeye oo cadadkiina Alla ha badiyo, xoolaa laga qaadaya, cashuur bay dalka ku joogaan, markay bataan dowladda dakhli badan baa usoo gelaya, inay bataani dan bay u tahay bay leeyihin. Waa la booqan karaa kooda bukaa, oo nebigu wuxuu booqday jaarkiisii yahuudiga ahaa, islaamnimadu u bandhigay, yarkiina waa kii islaamay. Nebigu wuxuu ka soo baxay isagoo faraxsan oo le alxamdu lilah alladii anqadahu bi min annaar, Ilaha sababteeda naar kaga badbaadiyey ayaan mahadinaya. Laakiin waxaan bannaanayn gaal xarbiya oo muslimiinta laynaya, oo kuwii la joogay laynaya, oo gaalnimo faafinaya, oo kiniisadaha caalamka o dhan mas-uul ka ah, oo kala diraya ducaaddiisii, oo bajad ku bixinaya, oo boqolaal iyo kumanaan muslimiina qaarna diinta ka saaray, qaarna ku duugay arlada oo baabiiyey, in loo tacsiyeeyaa waa xaaraan maqdaca wey. Xabad baabay naga dhexaysa iyo xarbi, sidee baa loogu tacsiyen karaa? See baa loogu muujin karaa in loo turayo, geeri looga ba'ayo? Waxaa taa ka sii dara walaalayaal, qaabka xataa u qornay waa qaab aad u hooseeya oo tilmaamaya aqoon la'aan, aqoon diineed maba jirtaba. Wuxuu leeyahay diimuhu ku soo daraya hadalka diimaha. Miyaanu wasiirku fahansanayn inaanay diimaba jirin? Diin keliyaa jirta, wax diima la ydhaha ma jiraan. Diimihii waa la tirtiray, waa la baaba'shay, waa la dhammeeyey. Waxa soo khatimoo soo afmeeray diyaanat alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhasiriin. Wax aan diinta islaamka ahayn oo diini ma jiro. Laakiin wuxuu ahaa hoggaanka diimaha iyo diimuhu inay wada noolaadaan buu ogolaayo. Kalaamka noocaasi waa kalaam tusaya aqoon darro iyo inaanu culimaba ku laabanin oo waxba ka weydiin. Marka waxaan leenahay xukuumadda, Ilaahay ka baqda. Shayga noocaasee kale idinka soo fulaya waa meelka dhac weyn oo diineed wey. Idinku meelka dhac idinku yahay, mujtamacaad maamushaan buu meelka dhac ku yahay. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Wasiirkaa laftiisana toobadkeen deg deg waa inuu la yimaadaa, waayo mar horaa jirtay oo laga soo gudbiyey war odhanaya waxaanu ogol lahay Falastiiniyiinta in lasoo raro oo Somaliland la keeno. Wuu beeniyey, laakiin tan dambe wax tilmaamaysa. Haddaanay tan dambe iman lahayn tiisaanu run qaadan lahayn, laakiin tan dambeba waxay tusaysaa inay wax ka jireen tii hore. Xukuumaddana guud ahaan waxaan leenahay, xukuumadaha ummadu waxay u dhistaan inay noloshooda adduunyata aakhiraba ay ku hagaajiyaan. Xukuumadahana culimmadu waxaa mas-uul ay ka yihiin inay ilaaliyaan. Midna saaxiibnimo gaari nagama dhaxayso, midna colaad gaari nagama dhaxayso, laakiin ishaanu ku haynaa, kabaradaanu ku haynaa. Maalintay hagaajiyaan si dhiirro waxaan odhanaynaa waa hagaajiseen, khayr Allah idin siiye ku wada. Maalintay kharibaanna cod adag baan ugu sheegaynaa waxay kharibeen, Ilahayna inay uga tallaabtaan baa la sugayaa. Wasiirka si gaara waxaan uga rabnaa iyo ciddii magacaabato madaxweynaha inay war cad ka soo saaraan tacsiyada noocaasa ee foosha xun leh. Qaybaha wasaaradaha ka midana waa inay yeeshaan xeeldheerayaal diineed oo la soo mariyo warbixinaha noocaasa, markaasunbaa la badbaadaya. Laakiin nin walba wuxuu doona hadduu iska xarxariiqo oo waxa noocana ummad la horgeeya, adduun iyo aakhiraba waa la seegaya. Marka wasiirka iyo inta kale kaag dhowna waxaan leenahay Ilahay ka baqda, diinta islaamkana ilaaliya. Wax badan baa idinku gadaamane, wax kaloo qaldan ha ku darina.